Fiiri.
Okay, boqolkiiba meeqa isleedaha waa cafin kartaa boqolkiiba meeqo?
No, beri waxa ka imaanaya ogahay, waxa kasoo socda ogahay.
Wax imaanaya hadda kadib dadka dhan way arkeenba.
Waa jiraa. Meelay wax kaaga soo baxay, saaxib, ma fahansanid adi. Meel kaleetay wax kaaga soo baxayaan.
Wax kuu fiiri, hadda Soomaalida dhan waa aqliyeysata, wax kasta way og yihiin. Adiga markaa haddaad caawisid oo ciwaankiisa aa usoo celiso, warabbul ciza inaan cid bini aadam kugu mashquula aysan jirinbo. Ciwaankiisu isaga baahan yahay, isaga soo celi.
Adimaa damiin iga noqonayo?
Anaa damiin ka noqonayo inuusan mar dambe kula meeqaana daawanayso, 3600 ay daawanayso, markhaatiyay ka yihiin.
Anaa sumcadeeda ku imaanaysa. Ani Sumcadeeda runta kuu sheegaa, adduunka waxaa ugu necbahay mid sumcadeeda kusoo xadgudbo, kaasoo kaleeto wallah waa kala jira.
Kabtan Covid. Aniga anigii aamin, cid kugu xadgudbaysa ma lahan.
Sumcadeeda ani ma jecli in lagu ciyaaro Abadan.
Kabtan Covid soo dir. Kabtan Covid wax ma aha, Covid waa iga dhicin challenge-ga.
Weligay saaxiib, runta kuu sheegaa, weligay qofna ma dhicin, qofna ma xadin oo Ilaahay ila og.
waaye. Kabtan
Marka sumcadeeda
Adiga wixii hore u dhacay fiiri.
Abti, adiga la isku sheegaa, fahmin?
Covid maahan, kii waaye, ubax waaye, mana buuxin kareen, naga dhaafa.
28 qof waaye, way nagu adkeen TikTok, maxaa ka qaldan?
Dulqaad.
Nayo iga badin karno, iga gaarsiiya, fiiri.
Ma buuxinayna, caadi ugu badinayna, iska dhaafa.
Laba shay abti, fiiri, labada mid kafta ma ka gelaay. Kow, waalidkayga inaad kusoo xadgudubtid, kow ma tahay? Labo, sumcadda iyo sharafteeda iyo ciddeeda iyo dad tolkaa ka dhashay inaad kusoo xadgudubtid. Runta kuu sheegaa, okay? Bani aadanaa wada nahay, waxyaabo waa la cafi karaa, laakiin uqsim biaayaat illaah, sharafteena kii ku ciyaara ama sumcaddeena ama hooyadii ama aabahey aflagaadeynayo, kaasoo kaleeto ma cafiye. Abti, ninkaa maanta magaalka wuxuu iga dhigin ani tuug ahay, anoona ahayn. Anoo weligay ban anzala sabca samaawaat, anaa qof weligay wax ka xadin, uqsim biaayaat illaah.
Dhamayso, haye, dhamayso hadalkaaga, haye.
Warka ii gedgediyeen, ii badbedeleen, si kastaa lee yeelay, si xun ah meesha layga soo bixiyey.
Okay.
Marka cafis jiro, saaxib.
Sukey, horta hadalkaaga ma dhamaysatay?
Ha iga dhaadhicsiinin.
Horta hadalkaaga ma dhamaysatay? Hadalkaaga ma dhamaysatay? Hadalkaaga ma dhamaysatay? Ha iyo maya, Cismaan. Ani haddii la dhaho da ahaan, haddii la dhaho waa kaa weynahay, walaalkay iga yaraa tahay. Haddii maanta adigoo aniga kaa weyn aan qalad ku socdo aad isoo wacda, aad idhahday waxaas inaad samaysid ma ahayn, saas iyo saas aad samaysaa dhibaato kuu keenayso, hadalkaa kugu jawaab mataqaanaa? Walaalkay, waa mahadsan tahay, meesha aan ka qaldanahaad ii sheegtay, waa kaa qaatay. Haddaan ku dhihi lahaa ka waran, waa qaldan tahay, aniga waa kaa weyna, waxba iima sheegaysa, haddaan ku dhihi lahaa ka waran, weligaa dambe xataa haddaan dhimanayo ama gadaasheeda qof mindi ka soo wata iima sheegi lahayn. Laakiin sababtaa kaaga qaataya waxay tahay in aniga aan dareemayo inaan haysto walaal xumaanteeda neceb, wanaagayga jecel, inta isoo wac wax aniga ii sheegayo aan ka qaadan karo, waa kaa ogolaaday. Aniga maanta waxaan ku dhahay intaa baxdid qof lacag sii ma aha, intaa baxdid qof ximbaar kuma dhihin, intaa baxdid qof gaari u iibi kuma dhihin. Keliya waxaan ku dhahay adduunyadan waxaa waaye wax iska gaaban waaye, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Ma hadda anoo kula hadlaa laga yaaba naftina iga baxdo, waxaa laga yaabaa marka wanaag.
Inta la xumeynaya maxaa loo dhihi waaya warkaas marka?
Adiga xumaantaada Ilaahay dartiisa waa cafi. Fiiri qofka cafiska badan.
Waa nacay warab alciza iyo dartooda uga baxay wallahi. Waxaa ugu soo laabtay say dadka ii raadinayeen, warab alciza waxaa isdhaniyo xataa meelo marmar magaalada markaa maraayo, ma nooshahay, ma dhimataa la dhahoyaa. Wallah waxaa ugu soo laabtay mataqaana TikTok Soomaali, khaasatan regionkan Soomaali. Abti, anaa bas dadka dhaa waa joogaa camal aa cadaysto. Wallahi bilah waa nactada, warab man anzala samaawaat, waa naca TikTok Soomaali. Markii horeba maxaa isoo geliya iga imaanayso? Abti, 5 sanaa TikTok ku jira, hal mar Soomaali mar soo afgelin. Maalintaa la soo afgala, saaxib, sumcaddii sharaftii ku ciyaarooyaan. What the fuck, maxaana anaka haddana saaxib been ma kuu sheegayay, ma haysti dhaqankiina, wallahi ma haysti dhaqan Soomaali, ma haysti, ma kala aqaani. Okay, dad waxay kusoo koreen maanta in la dhaho hooyada iyo aabaha was oo caadi la tahay. Dadna waxay kusoo koreen hooyadaaba ereygaas ma arkino, ani agtay dil toogashow ka yahay. Dad saasay kusoo koreen, dad saanay kusoo koreen, dad waxay kusoo koreen in maanta la aflagaadeeyo, la caayo, la xumeeyo, iska cafin. Ani ma cafiye, waa qaataa saaxib, lana eesh waxaa maanta ninkaa maanta sharaftaada iyo sumcadaada ku ciyaaraayo xumaan kasii dheer maba yani.
Intaasoo sano dadka waxay ugu yaqaanaan wanaag. Hal maalin habeena waxaa laga dhigay inaa i dhala ahay. Marka saaxib, ninkaas horta midaa la isku sheegaa. Aniga dhankeyga ma arkino, dhankeyga Cusmaan ahaan akoonna kama haysti. Intay ugu galeenna saaxib, Ilaaha maalinta qiyaam weydiinayo bas.
Okay, adiga xanaaqa kaa muuqdo.
Oo la isku gedgediyey oo saan la xumxumeeyey. Abti, meeqa qandaraasaa iga tegay, ma ogtahay? Aniga kartooyin waxyaaba watay, mawduucan dhaca dartiisa iga baaba'ay. Ma ogid sax? Qof ma og maanta, qof ma ogo.
Adi hor diinta ma soo baratay? Diinta ma soo baratay?
Waa bahdil ma saaxib.
Hor diinta ma soo baratay? Diinta ma soo baratay?
Fiican, Sacuudiya kusoo.
Okay, weliga qof qalad oo kaa galay oo ama dhibaato kugu dhacday ama hanti kaa khasaartay ama ganacsigaa meel gelisoo kaa burburay ama hooyadaa waxay samaynayso ka baaba'ay, weli ishaada ma saarta, ma aragtay?
Maya.
Okay, ma aragtay qofaa taqaanid oo khasaaro ku dhacday ama cunug oo dhalay ka dhintay amba hooyadiisa dhimatay amba adiga xanuun ku dhacay oo adiga muddo iskaga xanuunsanaa, ma aragtay?
Ha.
Okay, markaa u tagtid oo kale maxaa dhahdaa?
Qof walba shakhsiyaday leedahay. Qof walba Mashaakil dareenkiisa saaxib waxay ku jiro adi ma ogid.
Ay, maxaa dhahdaa?
Qof walba dareen gooniyo leeyahay.
Ay, maxaa dhahdaa qofkaas? Markaa u tagtid maxaa dhahdaa qofkaas?
Haddaa cafinaysa adi waaye, haddaa cafinayna adi waaye.
Cafis marka hadlaayo, qof xanuunsanaa booqatay oo aad u xanuunsan, muddo xanuunsan, baabajeeya xanuunsan, wallahi Cismaan, maxaa dhahdaa?
Iska sabar, iska sabar.
Sabar, waxaan adduunye waaye, waa ka baxaysaa, sabarka badan wuxuu leeyahay faa'iido, ma dhahdaa? Sababtaa u dhahday ma taqaanaa? Sababtaa u dhahday waxay tahay waxaad aaminsan tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala dhibka uu keeno, dhibkana uu qaado. Haddii aanan qaldanayn, wallahi weysaan qabaa, haddaan duhur dugtay, ana si biniyan kuu leeyahay. Aniga maanta ka hor ani ada leef ma soo wada korin, dad taleefon iska haayo hadday wax isweydiinayo caadi u wada hadla ahaan jirnay. Sababta inta kuu keenaya waxay ahayd in arrintan aan soo gabagabeeyo oo walaalka kaa weyn maadaama aan ahay hadalkayga aad qaadatid. Maanta waxaa tahay qof hooyadiisa aniga hooyo aan dhaho, oo markii xataa aan kula hadlaayo hooyo iigu dhiib aan ku dhaho, hooyada aan la hadlo, qadarin aan qadarinayo hooyada qiimaha ay leedahay waa dareemi karaa. Wixii kugu dhacay iska duduubo, inta iska dhig, nin ragaa tahay, dhib walbaa ku sugayo, wax walbaa kugu dhacay, baahina waa soo aragtay, eregna waa soo aragtay. Inaad iska tuurtid oo dhahdid Ilaahay dartiisaan ku cafiyey, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey, ereygaas wax weyn waaye. Waxaa u sameyn kartidna u sameey oo aqoontooda Ilaahay uu ku siiyey. Inaad TikTok nooga aqoon badan tahay, annaga dhan wax ku weydiino, qof walba uu aaminsan yahay.
Taas celi, taas celi, inaa wax dheeraada kusii caawiyo celi, maba dhici, maba dhici doonto.
Okay, iska cafi. Okay, intaasaa kaa codsanaa inaa iska cafisid, intaasaa kaa codsanaa, iska cafi, Ilaahay dartiisu cafi. Hooyadaa daraaddeed u cafi oo adduunka ugu jeceshahay.
Marka cadeymanka soo dhigo waa cafina.
Maya, waxaa keensanaysid waa gooni. In aad waxaa caddaynaysaa in adiga beri aa ka tahay, inaadan khasaaro u geysanin, inaan hantidiisa qaadanin, in TikTokiisa aadan haynin, in dad la ka dhacay, waxaas oo dhan aa caddaynaysaa in la gatay aa caddaynaya, waa ognahay. Laakiin middaa kaalma waxay tahay haddadan la taagan yahay in qalbigaaga nadiif uu yahay, aad dadka hortooda ka dhada waa iska cafiyey.
Bini ma arkino markaa soo bandhigo saaxib, ma fahmino, oo calal aqal inta aad dareemay qof dareensiiyo, markaasana khalaas waan kala qabnaa.
Horta saddexba waa mas'alad aan lagu tashan karin.
Ani dareema, adi ma dareemin saaxib.
Waa dareemaa, waa dareemaa Cismaan.
Inta ani dareema dareemin, ma dareemin Because ani shakhsiyaada shakhsi kaleetaa tahay, adna dhibaatadaada maanta ma dareemi kari.
Cismaan waa dareemi karaa.
Maanta su-aasha markaa lagu dhugta ku weydiinayay, inta dhibaato aa ku qabta ma dareemi kari ani. Laakiin adaa dareemi kari.
Si fiican. Waa dareema aniga, saasay taan waxba kama qaban kari.
Yaaba been ah aslan. Qof dareemi karta ma lahan saaxib. Qalbigaada wax ku jiro iyo kuleelka iyo xanuunka aad dareemaysid qof dareemi karta ma lahan, laa yumkin. Niyadda leega dhay waa dareemooyaa, mise beentay waay?
Si fiican. Hadda markaa caddeemaha soo bandhigtid, Oo wax walba aa caddaysid kadib ayaad arrintan soo gabagabaynaysa ood cafinaysaa.
Insha Allah.
May taasna labada mid noo caddeey. Inaa markaa caddaysid kadib Cismaan aa cafinaysid iyo inaa hadda cafinaysid. Ani waa dareemi karaa qof nadiif inaad tahay, waa dareemi karaa nin dhalinyaro inaad tahay, waa dareemi karaa qof inaad abaal u gashay, waa dareemi karaa adigoo abaal galay in lagugu xadgudbay, waa dareemi karaa xanuuno inaad dareemaysid oo qof kale uusan dareemaynin. Saas ay tahayna waxaan rabaa waxaasoo inaad dhahda: Ilaahay, adiga dartaada ayaan u cafiyey, adiga iyo abuuray dartaada ayaan u cafiyey, adaan kaaga doonayaa naxariis. Biniaadana awal lacag ka rabin, biniaadana aadan naxariis ka rabin, biniaadana wax siismo ka rabin, biniaadana wax qaadasho ka rabin. Adiga wax walba ha Ilaaha uga baahantaa soo maahan? Ilaaha kaga baahantaa soo maahan?
Ilaahay waxaa ahayn qof uma jeedaani. Ilaahay waxaa ahayn iyo hooyaday iyo aabahay.
Hadda ka hor waxaa dhacday qiso aan dhegeysanay. Fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday, Cismaan.
Dhibaatada ugu xun adduunka i gaarta ma jiro.
Hadda ka hor waxaa dhacday qiso oo nin saxaabi ah waagii saxaabada dagaalka ay galayeen rasuulka alayhi salaatu wasalaam, Allah sal alay, saxaabiga magaciisa ma haayo, laakiin qisadan dhegeystay, asagoo nin gaal ah dhulka u dhacay oo rabay inuu seefta ku dhufto, aan ninkii gaalka ahaa candhuuf ku tufay. Markaasuu ka soo kacay. Markaasaa waxaa lahay: Ilaahay dartiisa u dagaalamaysa, xaqa ku taagantaha, ninkaana waa gaal, maxaa seefta ugu dhufan weyse? Markaasuu wuxuu yidhi: Marka hore Ilaahay dartiisaan u dagaalamayay iyo diinteeda, laakiin markuu candhuufta igu tufay, cara aniga isoo gashay, waxaan is dhahay carada adiga ku gashay darteed ama u dishaa. Sababtoo ninkan ugu soo kacay maxay tahay asagoo gaal ah? Waa Ilaahay daraaddiisa, si uusan naftiisa wax ugu sameynin darteeda ugu soo kacay. Awalba Ilaahay dartiisa u dagaalamayay, laakiin markii candhuufta lagu tufay, qadiyad asaga qaaday ama u dishaayuu is yidhi, saas daraaddeedoo kaga soo kacay. Marka cafisku wuu iska fiican yahay marmarka qaar. Aniga nin walaalkayga tahay, hawaanba ma ku dhahaye. Cali bin Abi Daalib ayuu ahaa, radia Allahu canhu. Marka Ilahay ha ka raali noqday, annagana Allah naga raali noqdo. Ana nin walaalkayga tahay, waa dareemi karaa waxa socdo, wax walba waa dareemi karaa. Marka cafisku iska fiican yahay. Ani dhibaatada adiga kugu dhacday wax ka badanaa liii geystay, waxyaabo badanaa liigu sameeyey, saasay tahayna waa iska cafiyey. Dhowr mar waa liiga oysiiyey, xanuun waa dareemay, dhibaato waa igu dhacday, haddana waa iska cafiyey. Sababtoo ani waxaan ogahay haddaan maanta dhinto in qabriga ani keliga inta lee geeyo, adiga iigu dhowow saaxiibkayga ah, waxaad iigu roonaanaysaa biyaha iyo carada. Markaa iga soo tagtidna way qalalaysaa. Hadduusan Ilaahay ii qoynin, uusan qabriga waasac iiga dhigin, raxmadiisa aanan ku helin gudaha qabriga, su-aasha Ilaahay uusan ii fududayna ma dareemaye.
Ilaahay dadka ala dulmiya ma dhihin.
Ma diidani, ani wax walba waa kuu sheegay. Marka aniga waxaa waaye wanaagaagaan jeclahay, xumaantaada ma jecli. Maanta badda aniga qaldanahay, adiga waa i qaban lahayd. Tusaale ahaan, laba qof markay isdagaalayso, qof walba qofkuu ku kalsoon yahay oo cishtaa. Hadhowba hala eedeeyo, hala dhehee sababtaa ii qabata maxay tahay, ninka adaaba ii qabtay haba la dhehee. Qof walba qofkuu ku kalsoon yahay qabtaa haddii dagaal la galo, sax? Ani waa i qabsan lahayd, saa ii qabsan lahayd oon kuugu istaagi lahaa, oon kuugu cishoomi lahaa, saas daraaddeed aan kuu qabsanaa. Ani wax kale kuma dhihin, iska cafi, waxba ha u samayn haddii aad doonto. Ceebtana haddii aad asturtid ay aad u fiican tahay. Cismaan, walaalkaygaa tahay, haddaad ceebta asturto aaday u fiican tahay.
Asturaay malaha.
Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas oo dha Ilaahi subxaana watacaala.
Ceeb maaha.
Waa maalmo adduunyada.
Sharaftii marka Maalintaas waa la asturi karay, ma fahmino? Xaqayga waaye, waa dhacsanaa saaxib, wallahi billah. Haba maba ceeb maba ahan, anigii laygu soo xadgudbe aa isdifaacoyo oo saas iyo saas iyo saasaa naga xadda la dhahay. Runta haddaa sheega, maalinta aa sheega runta waaba kala qabnaa waayba, waxaa laysku cafcafina.
Taas waa caddaysay.
Soma.
Inaad waxba ka qaadanin waa caddaysay.
Weli ma caddeyn, wax caddeyn ma laha.
Waa caddaysay. Akoon ku jirtay 4000 iyo dheeraad aa 150 ka baxstaa lagu dhahay, fiiri.
Bili hadduu Ilaahay idmo, bili hadduu Ilaahay idmo, bili hadduu Ilaahay idmo, ama beri dambo, labadan maalin adi insha Allah markaa faraaqa yeeshto, waxaa ku mashquulsanahay. Wax walbo waa la keenaa oo xataa caddeynta maaragtay idinkaa isku nixi doontiin. Yaa sheegayo warkaas, yaa ka hadlaayo, idinkaa yaabi doontiin kulligiin waxa meeshaan.
Okay, berito meeqa saac marka?
Ma sheegi kari wallahi saaxib, I'm very busy hadda, mashquul zaaid ah, aan fahmino, laakiin aday waqtiga jaaniska ugu dhawaado labadaa maalin, saddex maalin baa soo bandhigaa.
Okay, laakiin qof wanaagsan inaad tahay anigu wejigaaga ii caddaynaayo. Waxaa laga yaabaa markaan kaa tagay kadib inaad dhahdid niidda inaad hadda ka dhahdaa laga yaaba waa iska cafiyey. Ana magaca Cismaana aqaanaabo.
Magac Cismaan waxaa waaye magac wanaagsan waaye. Halkaasaa fiiri.